Dumar baa ka dhiidhiyey ina Abiib, dumarba u mudaharaaday oo la xidhay, raggiina way hurdeen, waana lagu hordilay hablahoogii. Waa dayuus. Marka aniga raggii Boorama joogaa, brother, anaa ku dhahay, brother, wax jira maaha. Ah, wax jira maaha, brother. Ninka hooyadii lagu hor xidhay inadeer waa dayuus inadeer. Ay ay waa dayuus. Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Cabdicasiis soo qabta. Wanuu Sheekh Cabdicasiis ma saaxiibkayba ma nin kalaa?
War aad war aad baan idin wada salaamaya. Ninkii Faahiyo waa kacsan yahay.
I don't understand moogta.
Saaxiib Faahiyo waa kacsan yahay.
Yaa waraa saaxiib, ii waran, long time, ii waran.
Aad baan ku salaamaya saaxiibe. Dee horta waa runo, wadaba ma jirto.
Sirina.
Wadankiiba dee dhinacba gararaya Faahiyo. Laakiin anigoo hadalkaas dhan badi qabata waxaa lagu tiri maayaradaa la qabso ilaa maayaradaa wax dhiso.
Niyow bal faa'iyo, bal yaro balaadi balboor baan ku tusayaa quruxdeedii. Waxbaa lagaa qariibo malaynayaa niyo, wax kalaa lagu soo diraaye.
Maxaad i tusi dee? Anaaba ka imid debe, maxaad i tusi, brother? Bal i tus bal. Yaa bal maxaad i tusi inaadeer? Maareeye, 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 walaalow, laba maaha. Ujeedadaadu maxay tahay, walaal? Laba maaha.
Wuxuu ku tusayaa daarahay dadku dhisteen dee, wax kale inama tusi kareen lene. Laami ma laho, waan ognahay. Waa guryahay dadku dhisteen.
Oo Cumar
Xataa guryaha ku khasaaraa.
Mashaariicda gobolka ee dowladda dhexe bixiso miyaanay gaarin? Xagga wadooyinka, biyaha, laydhka, caafimaadka, waxbarashada, meenta haddaanay gaarin meesha waa khalad ya.
Iminka maxaad i tusaysay, walaal?
Dee walaal
Maareeyow.
Maxaad i tusaysay inaadeer?
furaan aragne. Anigu Boorama lugahaygaan ku tago, waan soo arkay. 15-kii baan soo arkay see u dhisnayd. Iminka malaa dhowr iyo toban sanaaba kasoo wareegay. Haddaan isleeyahay wadankii aqabanti baan ku noqonaya, Faahiyo.
Maya dee, sida u dhisanta eeg, fiiri.
Dee ma ka hadlaayo dee guryaha ma ka hadlaayo dee may dee danta shacabka lagama hadlayo dee, waayo nin walbaaba sartu dhistay isaga iskale.
Maya, sida u dhisantu muhiim maaha. Eeg, fiiri, guri la dhistay. Haa dee. Mayde haa, male male, wallaahi hal wado laamiya kuma taala Boorama. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddii hal wado laamiya lay tuso.
Kuwaan kaga imi xitaa macagafya meeqaa cusub xitaa haddaanad soo arag kuwii xitaa kaga imi macagafyaa lagu qaaday, Faahiyo.
Maya, way baabeen waxaas inaadeer.
May taas macquul waay, taa hadday tahay macquul waay, laakiin wallahi 15-kii baan tegay, saa u dhisnayd waad yaabaysay dhulkeeda.
All way baabeen inaadeer. Haa, way baabeen. May, way baabeen waxaasoo dhan.
Xitaa laamiyadeedu si u jeexan yihiin Hargeysa jeexniinkaa ka xun moogta, walaalo.
May, waxaasoo dhan way baabeen inaadeer.
Waxba soo bixi maayaan miyaa? Waxba lama arko miyaa?
Waar ku
Ameyne ma waadna tustay Boorama wataade, waa meesha inadeer saa u madow ma arkaysaan una tusaynan.
Waayo dumaraaca Wardee noo furnaanayaan aragni.
Waa sidaa moogta. Dee ma wuuna tusayba dee, wuuba na tusayba.
Ya.
Yaa, wuuna tusayba moogta. Oo adigu dhashii halkeed joogtaa inaadeer? Ma London baad joogtaa miyaa?
Maya walaalo, Jarmalkaan joogaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Meeshii laisku cunaayo weyaan Jarmalka iyo meesha afahaya joogo waan ka baqaaya.
Maya, laakiin walaa waa
Anu dee waddankan joogaay dee waxba layskuma cuno, iyaga kudha layska cunaa.
dee Faahiyo halkee
Iska beenbeenay.
Waxaa la yidhi wixii wixii soo mara Liibiya waa la soconaanba Faayo maqlo, waaba ka baqaa waa dadka Talyaaniga iyo
joogtaa inaad
War waxaa soo been, waxaa soo been.
Ama Talyaanigaa joogtaa, Faahiyo?
Maya, maya, Talyaaniga ma joogo wadanka.
Anigu Talyaanigan joogaa inaadeer, haa.
Wadan Wadanka kugu xigi jira wadanka kugu xigi jira, isku luqad baaba tiimba.
Talyaanigan joogaa inaadeer, haa. Talyaanigan joogaa moogta.
Wargeed adeeg baad ninka Talyaaniga joogaa waa laba biyaad.
Talyaanigan joogaa inaadeer.
War Faahiyo, bal waxaa tiri bal 2021-kii baad wadanka tagtay?
Aha. Beri baan imiday oo beri maalin baan waxaan maray magaalo Colin ay dhahaan moogta, Jarmalka moogta.
Haye.
Kadibna waa kasoo dhaqaaqayoo Frankfurt baan imiday. Anoo Frankfurt joogo maqaaxiyar saa u galay baan qaar Soomaali arkay moogta.
Haye.
Yaa kaasaa waxaan dhahaa, anigo kuwan ma isku sheeg, ma ka dhacdaa, ma la hadashaa, ma ka dhacdaa? Waa ka dhacdaa. Markii dambe waan salaamaa, kaam halkan aan ku jiraa un baan ku uri moogta.
Ha.
Iskuma dhibinba yaanu iskuma wasi dhibaba. Dadkan reer Yurub adeero time bay kaa luminayaan moogta, way ku xeejinayaan qaarkood, ma fahantay?
Horta
Reer Jarmalna dadka way xeejiyaan moogta, way ku xeejinayaan moogta.
wareer Faahiyow, waxaad ii sheegtaa saaxib, airportka Sanaag iyo kan Awdal waniyo labadaa gobol waa laba gobol oo dad badan baa degan, maxaa loo dhis waa?
Yaa.
Taasaan anigu isweydiiyaa shakhsiyan, Cabdicasiisaan.
Waa laba gobol oo waaweyn oo goodarafyo ku yaala.
War meesha keliya loo dhisanayo waa Hargeysa keliya, inta kaloo dhan waa la dhisanayo.
De waa khalad inaad, waa khalad, waa khalad.
Garoon horta garoon ma leedahay Baro horta?
Garoon
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
weyn bay leedahay, kii ugu horreeyay Somaliland bay leedahay.
May male garoon male, garoon male, me garoon male de garoon male, stadium loo la fadhiisto oo kuraasi loo la fadhiisto male.
Midkaan ciidda ma sheego ciidda garoon caalami aan ka hadlayo.
Hee.
Ee waxay leedahay 100 mitiroo kubadda lagu ciyaaro, hareeraheedana dhagxaan iyo la dhigto
Ha. Inaa
No, laakiin
daasado
lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
30kii sano
oo gaadhigaaga daasada soo saaranaysaa.
war maxaa la yaabanaha?
Gaadhigaaga daasada soo saaranaysaa, dhagaxaad iskaga fadhiisanaysaa moogti, ama waxaad iskaga
War Hargeysa Hargeysa mar walaalkayaa
Dee inaad waa khalad.
fadhiisanaysaa daasad yar.
tegay moogta, marka walaashayaa deganeedu u aaday moogta, markaasuu markuu waa markii ugu horreysuu tagay,
Yeah.
Haye.
markaasuu haye, markuu soo laabtay ku yiri, warninoo kaale, 30kii sano dowladdii la sheegayay, war Xamar tuulo ka mid ah oo ka qurxane maxay tahay? Waxaa wadayaashii kala nidaamka iyo waxa isdhahaya, muxuu dhahay, maxaa asaga u samirnaa moogtaa, wadan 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 ay ku hay jiray, marka waxaa u samirnaa wadayaal iyo boolis nidaamsan iyo
Waa tuulo amni heshay oo kibirtay in adeer.
Wallahi markaasuu ku yiri, waraa lacagtii intay geeyey berigo asaga wuxuu akhriyaa moogtaa. Marka wuxuu dhahay nin Maraykanka muxuu iyo Yurub iyo maxay ula deeqeen mar moogtaa intaasoo bilyan oo biyo gelina. Muxuu dhahay dameera ii keeni jira biyo, lacagtii intay aaday?
War waa tuulo amni heshay oo kibirtay in adeer. Noloshuna waa amni.
Ha, waa amni amniga alxamdulilah.
Anaa hadda aadi rabo soo arki rabe.
Intaa keliyaan ku leenahay walaala.
Wallaahi amnigaan haynaa, waa amni baan haynaa. Amka Faahiye wuxuu halkaa nabaddaa u seexda oo inoogu qaylinaya. Hooyadii iyo habaryartii iyo walaalihii baa nabad ku jooga Boorama. Annagana intaas wadankii noo joogta.
Ma laakiin amniga waa in laga
Nabaddu waa alxamdulilah.
May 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 may.
faa'iidaysto moogtaa.
War aniga taasi caybay, war aniga kelmaddaasi caybay igu tahay. Way xidhan yihiin dumarkaad leedahay, hooyadii baa Faahiye joogtaad leedahay. War hooyooyin hooyaday lamida xidhan.
Faahiyow hooyooyinka ka dur. Faahiyow hooyooyinka ka dur.
Nimcaan maxaa loo soo xiray?
Ani kaa qaldaniyo wallah.
Nimcaan maxaa loo soo ceeriyey?
Hee.
Waxaa xidhan inadeero mudiragal dee qof aynugu mashquulin fanaane. War hooyooyin baa xidhan inadeer, maxaa kaa qaldan?
Ha.
Oo systemku xidhay 120 dumaraa xidhan, 120 dumaroo hooyaa oo gabadha ugu da'da yari dumarka la xidhay, dumarka la xidhay oo hooyada ugu da'da yari da'deedu
De waa khalad miyaa? Oo ma maanta la xidhay? Ma maanta? Mm.
Sabab
waxay jirtaa 40 sano. Waxaa la xidhay 50 ilaa 60 dumarka jira. Wax kalena laguma xidhin, waxaa lagu xidhay inay dhahaan annagu in Abiib lama xidhi karo, Muusena lama kulmi karno. Labada sababoo keliya lagu xidhay.
waa gumaysi cade.
Faahiyow hooyooyinka ka daa, wax kale ka hadal.
Waa khalad, waa khalad wallah.
Hooyana ma xidhne, Ilaahay ka cabsoodo.
Waa gumaysi cad taas.
Ma dafiraysaa hooyooyinka xidhan dhashee?
Hooyooyina ma xidhna dee Faahiyow ka cabsood Ilaahay dee.
Ah.
Hooyo haddaa la xidhay sug walaal, horta sug bal.
Faahiyow hadday xidhan tahay.
Horta hooyo haddaa la xidhay ninka soo xidhay waa nin Samaroon ee aamin.
Ilaahay ka cab.
Ninka xidhay ee haystaana waa nin Samaroon, ma fahmaysa?
Anigu anigu
Ma horta maxaa la yaabay?
Cidna cid kale ma xidhanin, laakiin waa maamooyin cid maamooyinna ma xidhna, Ilaahay ka cabso.
anigu aniga dhegeysayn adeeray. Horta mid waa inaan maya dee anu mida kuu sheega walaashay, mid iska ilaali, weligaa mid iska ilaali. Haddaad xaqa dafirto dadka ood qariso kaagaan qarinaa.
Nacam, nacam, run wallah.
Wallah horta taas wallah.
Anu halkanaan kuu soo istaagay, waxaan ku dhihi Siyaad Barre waxba ma babgareyn Hargeysaan ku dhihi dad lama leyn, waa been isaa ku samaysteen.
May haddaad dhahdidna waa iska dhihi kartaa lee kowdhi.
Marka iska ilaali inaad xuquuqda dameena xuquuqda dadka lama qariya. Iska ilaali adoo wax qarsanaya, adoo wax qarinaya inaad dadka xuquuqdooda qariso, waayo ka xidhay baad ka xumanaysaa.
Oo iminka ma waxaad leedahay hooyooyin baa xidhan? Sug bal iminkaan kaa yeedhay markuu timaado hooyooyin baa xidhan baad leedahay.
Waa aaminsanaha because adi
Haa wallahi, haa
Oo see waagu ugu
aqligaa isticmaal
haa wallahi.
baryay war bal naga aamu dee qofkaagan maxaa.
Gabadhii miswool la dhahay maxaa loo xiray?
Waar misool baa la wasaa no misool may
Wax ay sheegto
Qaar
dadka
muhiima ma jirin.
baa la geeyey.
dadkooda war naga aamu.
May.
Meesha laga hadlaya waa waqooyi, maxaa qaldan?
La xawla walaa quwata. Ninkanina gobadh bii la hoos ordayaa meeshana lagu baaba'ay.
Waa inaad eeri dhegeyso. Iminka ma waxaad leedahay maanta hooyooyin la qabtay bay jeelka ku jiraan?
30 dumarka ah waxaa la geeyey meesha la yidhahda Gabiiley.
Haye.
Toddoba ka mid ah maxkamad baa la soo saaranayaa hooyooyina, inta kalena jeelka weyn bay ku jiraan.
Haye. Haye.
Horta fiidiyoyada soo daawada hooyooyin kale, war hooyega daa, war hooye laagee feerhkayga daa,
Laa ilaaha illa
Faahiyow dhegeysa inaad
warna soo eeg. Waa ku sideen war meesha guni baa ka dhacday nacalaabaheedka yaal meesha.
oo la soo duubay iyagoo dilaya hooyooyinkiiya.
Haa wallaahi haa way ku jiraan haa.
Labadaba waa dambeela horta ma arkin kow.
Ha.
Ogaala igu waa igu maqaaladaada waa kow. Ta labaad ee kale hooyo jeelka ku waabariisatay waa la xidhi karaa, haa, waan aaminsanahay in la xidho.
Haye.
Sababtoo ah dee qof qaylinayo calshaan maxaa la dhahdaa wixii de waxan waa siyaasad. Siyaasad haddaa maqashidna waa been fogaatay, ma fahmaysaa?
Waxaan siyaasadana haddaan dumar nahay anagu ma fahamsanin, ma fahmaysaa? Hooyo qadiyada qaaday oo mudaharaaday haddii la qabto oo la idhaahdo dee mudaharaada dalka dadka iyo dadku way ganacsanayaan ka joojiya. Waxaan dadkan iyagaa dhamaysanaya siyaasaddu ka dhexaysaa waa arrin oo dadka la xal looga yaro dhigo. Laakiin hadduu jeelka waagu ugu beriyo waa
Kuwa la xidhay ma taqaanaa? Weliba kuwa la xidhay weliba kuwa la xidhay ma taqaanaa? Weliba kuwa la xidhay ma taqaanaa?
Faahiyo xaal qaata inanta hadalkaaga tiri anuu ka jawaabi kar maayo, waa yaabanabe.
Inta u badan yihiin qaarkood ma taqaanaa? Kuway u
War saa kuwinta waan waalanale, haddaanu saaqnahay waan waalanay faahiyo, wallah wadanka waxa wadanka baabiye waa anaka.
maxaa Tahay aad ka raali gelinaysaa.
Weliba dhegeysta, anuu waan ogaho, waad ogtihiin, laakiinse waad sandhatiraysaane.
Wallaahi ma ogi faahiyo.
Weliba waxay u badan yihiin dumarka la xidhay.
Wallaahi ma
Weliba dumarka la xidhay waxay u badan yihiin dumarka sariimadda ayay u badan yihiin, moogti? Dumarkii hiliblayaasha ahaa, dumarkii tamaadhada iyo basasha iibinayay ee ciyaalada ku korinaya bay u badan, moogti? Naalaabeedkiyal Xasan Ciid ninka la idhaahdo iyo Saajin iyo Buuni iyo Buuxane, afartaa nin baan ku dhahay hadduu Kulmiye wadani ku guuleysto, afartaa nin waan deldelayaa, deldelaad.
Ma dad kiisas ka geystaa Boorama? Ma kiisas bay ka geysteen Boorama?
Ya.
Haa.
Ma afartaa nini? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Afartaa nin waa deldelaad, walaal.
Waa tolka.
Haddaan ku tusi waayo Xasan Ciid, haddaan ku tusi waayo Xasan Ciid, bisinka maxaad usoo qoraysaa shan qof ee walaashay?
haddaad daynaysid.
Ma wuxuu ka fiican yahay dumarka la xidhay aniga ehelkayga xitaa? Xasan Ciid ma ka fiican yahay dumarka la xidhay?
Faahiyo, bal inaad yaryaro wiilkani xaal baan bixiyey iyo gabadhan way idiin gashay waana xaal idin siiyeen.
Ma ka fiican yahay? Kama fiicna inaad beste mar ka fiicna inaad
Ha ii sheegatay waxaan xaal waxaan ku gafay balaayisha bal inaadeer soo bax muudka reerkana xaal baad siisay.
Aboodasin kama fiicna.
Maxaan anaaba xaal siinaya haddaan reerka caayey? Maxaan ku udhi reerkan?